Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkayga xiisaha badnaa ee Xog Ogaal, oo hadan oo kale aad ka daawataan muqbaahiyaha CNA. Barnaamijku aad ayuu u xiisa badan yahay daawadayaal. Qodobo waxaynu kusoo qaadanaa islamarkaasna aynu ku faaqinaa arrimihii ugu dambeeyey ee siyaasadda ee ugu hadalhaynta badnaa. Laga bilaabo maalinta Isniinta ilaa iyo Jamcada ayaad ka daawataan muuqbaahiyaha CNA. Daawadayaal, barnaamijka qodobo aada u xiisa badan ee aynu caawa barnaamijkeeni ku haynaa. Qodobada waxaa ka mid ah shir jaraa'id oo ay maanta qabteen madasha ay ku midaysan yihiin xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa waxa ay doorteen guddoomiye, waxaana halkaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Aadan oo sheegay, waxa uu yidhi: "Wixii dhacay waxaa lagu waa wax markaasi lagu leeyahay madaxweynuhu ma oga dalkan yaa xukuma. Horta inaku waxa inaan la xisaabtanaa madaxweynaha, dadka kale ee hoos laga sheegahayo shaqo kuma lihin," ayuu yidhi. Waa hadal inta badan ay maanta saxaafadda Soomaalida iyo guud ahaanba ay hadalhayn dhaliyey iyo xiisad siyaasadeed oo hor leh. Daawadayaal, sidoo kale barnaamijka waxaad aad ku daawan doontaan, waxaa maalintii labaad maanta galay guud ahaan imtixaanka qaran ee iskuullada markaasi dhexe, hoose dhexe ee sideedaad, marka magaciisa loo soo gaabiyana loo yaqaano KCPE da, oo si habsamile u socda iyo shuruudo ee markaasi lasoo saaray. Waxaad daawadayaal barnaamijka kale oo aad ku daawan doontaan, maalin ka hor waxaa fatahaad sameeyey webiga Jubba, waxaana fatahaadii uu sameeyey webiga Jubba ee ka jawaabay dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaasina gurmad gaarsiisay dadyowgii ay saameyntu soo gaartay. Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, guddoomiyaha xisbiga Xiis, oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay gurmadka ka socda guud ahaan waddanka, islamarkaasina loogu gurmanahayo dadka ka samata markaasi guryahoodii ka barakacay iyo kuwa ilaa iyo haatan lala-yahay. Waxa uuna dowladda ugu baaqay in ay laba jabaarto dadaalka ay ugu jirto qaabkii dadkaasi loo samata bixin lahaa, isla markaasina kuwa kale ee loo heli lahaa. Daawadayaal, qodobo kale oo aada u xiisa badan eenu barnaamijka ku faaqidi doonaa iyo qodobadaasi ee u diyaar garooba. Waxaan ahay daawadayaal Cabdiweli Cabdi Maxamed. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Xog Ogaal. Haddii aan ku horeeyo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa markaasi maanta waxaa loo doortay guddoomiyaha madasha ay ku midaysan yihiin xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markii uu dhammaaday doorashadu kadib la hadlahayay wariyaasha ayaa sheegay hadal inta badan dadka Soomaaliyeed maanta aada moodo inuu aada u saameyn badan yahay, islamarkaasina baraha bulshada la isla dhex marhayo, kaasi oo ahaa: "Wixii dhacay waxaa lagu leeyahay madaxweynuhu ma oga dalkan yaa xukuma. Horta innaku waa inaan waxaan la xisaabtamaynaa madaxweynaha, dadka kale ee hoos laga sheegahayo shaqo kuma lihin," ayuu yidhi. Waa hadal inta badan maanta saxaafaddu isla dhex maraysay. Bal madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed aynu
Nidaamka federaalka hala ixtiraamo. Waa ognahay waxa dowladdu ay ka wado maamul goboleedyada ka ra'yi duwan. In la kala ra'yi duwanaado dowladnimaday ka mid tahay. Ani waxaan aaminsanahay dowladdan aaday u nasiib badanta. Waxaan xasuustaa shirkii koowaad ee lagu qabtay London ee dowladda iyo maamul goboleedyada loo qabtay. Maamul goboleedyadu si aan caadi ahayn u taageereen dowladda, waa garab istaageen, dhabarkiisa joogsaday madaxweynaha. Kalsoonidii ay siiyaan maanta xaggee maraysaa? Kuwa aamusanna xanuunay la aamusan yihiin, waa hubaa, shaki xataa igama jiro. Kuwa kalena waa caddaysteen, waxaan dhahay: "Walaala, waxaanu shaqa maaha, jooji." Anigi Madaxweyne Xasan waxaan goobjoog ahnay shirki Garawe oo lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha iyo madaxweyne goboleedyada. Fursad dahabiya miiska loo saaray. Maanta meesha aragtay maraysaa, waxay maraysaa maanta in laga abaabulo mudaaharaad Puntland iyo Jubbaland.
Oo lacagta qaranka maxaa ugu bixinaysaa meeshaas, madaxweyne? Maxaa looga baahan yahay in mudaaharaad la abaabulo? Waa kala ra'yi duwantiin, isu imaada, fadhiista, heshiiya. That's all. Hawsha intaas waa kasii dheerta, hawsha intaas waa kasii dheer tahay. Aniga waxaan rabaa inaan aad u caddaado, saraaxa saraaxaan rabaa maanta aniga. Ma la socotiin ciidamo ajnabi ah in Axmedowne la rabo in lagu soo qabto? Ma la socotiin mise lama socotiin? Hadda ka hor markii oo doorashadu dhacaysa soo lama socotiin? Bilaahi calaykum, arrintaas haday dhici lahayd maxaa dhici lahay? Dagaal qabiilan weligiis dhammaana dhici lahaa 100 jirsada. Ma idinla tahay inaan ka aamusi karno? Kama aamusi karno. Farmaajo iyo Axmedoobe waa ii siman yihiin qabiilnimo aniga, to be clear. Mase qof warka qabaa jira? Laakiin dowladdu inay awooddeeda diblomaasiga u adeegsado inay qof kala aamus ma la aqbali karo. Wax la qariyey waxaa la yidhaha qurunaa ku jira, ma qarinayno, bannaankaan la taagana. Xisbiyada qaran ee halkan isugu yimiday waxay ka hadlayaan waa xuquuqda iyo xuriyaadka dadka, xuquuq siyaasiya, xuquuq nololeed, xuquuq dhaqaale, wamaa ilaa dalik. Dalkan magaalada Muqdisho dhaqaalaheeda waa dumay. Muxuu u dumay? Meel walba waa la xiray. Nin akhyaar ahoo dadka ugu waaweyn inta u yimid xorinay waa lugay. Aniga maxaa dhacay? Baabuur meelaan ku wada male. Hogaamiye kooxeed markay joogeen iyo hadda dadku waxay leeyihin hogaamiye kooxeedka markay joogaan ficnaad. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inay istirahdeen waa mubaalaqa. Ma mubaalaqoona, dadka ii sheegay. Maxaa yeelay dhaqdhaqaaq la ogol yahaa jiray oo lala noolaaday. Dowladdii aan gacmaheenna ku dhisnay waxaasoo dulmiya dadka inay ku samayso aan ka aamusno, annagay dembi nagu naqay. Arrintu madaxnimo doon ma aha, kursi ka riixasha ma aha, qof nacayb ma aha, qof jacayl ma aha, waa ilaalinta dastuurka oo dowladdu ay ku dhisantay. That's all. Marka waxaan rabnaa, Soomaaliyaan nahay, mas-uuliyadda Ilaahayna saaray, qof walba waxgarad, inaan wada dadaalno. Dhallinyaradaani hortaagan oo wiilashay gabdhaha leh, khatarta iyagaa u horreeya, meesha xabadda ku dhacaysa iyagaa taga, jidadka iyagaa jiira. Haddana maanta xorriyaddooda waa waayeen. Askartii dalkan soo dagaalantay mid la arkaba wixii la rabaa lagu sameeyey iyadoon sharciga loo marin. Yaa samaynaya? Dad shala markaan waxaa dhacayeen guryahooda jooga oo shaqaysanaya, ilmahooda la jooga. Cadaalad miyaa waxaas? Qof kastoo dalkan wax kasoo qabta waxaa la ah tuug waaye. War annaga tuuga maahin, dad sharaf lahaan nahay, dalkaanaa usoo shaqaynay, haddana waa u taaganay. Maamul wanaag iyo waxbaa naloo akhriyaa hadda. Hanti dhowraha guud muxuu soo saaray markii ugu dambeysay? Marna wuxuu soo saaray umalena 40 milyan, 42, marna 18. Jihaaskii dowladda ka shaqaynaya intaa soo saara, inta aan la ogeyna tiraday ka badato, soo ma aha? Annaga waxa aan rabnaa asal ahaan maamul wanaag waa midda aan ka hadlaynaa, maamul wanaagaba waxaan rabnaa. Marka waa run dowladdu culeyse waa haystaan, laakiin gaabisaa jira. Waxay ka gaabisay dariiqii saxda ahay oo dowladnimada waa ka leexatay dowladnimada. Ma raba inaan dhexda dhigo aniga. Muxuu yahay dariiqaas? Dariiqaas waa ilaalinta dastuurka, waa ku dhaqanka dastuurka. Oo haddaanan dastuur ilaalinayn maxaan ku wada joogaynaa? Shalaba ilmaadeeraan ku wada joogi jirnaa, matiyaan ku wada joogaynaa? Soomaalidaanu qabiil waa ka soo daashay, waxay rabaan dowladnimo. Dowladnimaduna waa inay ahaataa mid wixii lagu heshiiye ku qotonta inay ahaataa loo baahan yahay. Marka waxaan rabaa inaa idhaah madasha xisbiyada qaran albaabkeedu waa furan yahay, calaa masracihi u furan yahay. Wax shaksiya kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa wax qaran. Arrintaas ma caddoon, colaad ma qabno, laakiin mabaadi aan aaminsanna. Waxaan aaminsannahay qofka Soomaaliga inuu xurya inay waajibta, qofka dembi gala sharciga eedeynaya. Mararka qaar waxyaabaha dhaco khatarta waxaa ka mid ah madaxda dowladda qole aan shaqo ku lahayn dadka inay xirto. Oo dadka in la xiro see lagu xiraa? Waxaa lagu xiraa qofka inuu dembi galo, hay-addii shaqada kuleda ay soo eedayso, xeer ilaalinta qofka xiraysa, maxkamaddaa xiraysa aan dhaho. Xeer ilaalinta eedaynaysa yaa xiraaya? Maxkamaddaa xiraysa. Qof la iska xiri kara ma jiro haddii dowladnimo laga hadlaayo.
Haddii loo noqonayo tii hore oo nin walba ninka ka xoog badan ha xirto, wax kale waa taas. Ka hadlayna annaga taas. Waxyaabaha ka dhaca dalkaanay ka mid tahay. Dowladda awooddeedii iyo hantidii qaranka waxaan aaminsannahay inay u sakharto dad inay ku caydo Facebook, wiilal iyo gabdho guryo jiifo oo Yurub iyo Maraykan laga keenay oo dadka caaya. Maxaa u samaynaysaa waxaas? Dowladnimo maa ku imaanaysa waxaas? Ma ku imaanaysa. Mase u malaynaysaa caay in nagula joojin karo? Abadan. Waxay ka mid tahay habka dictatornimaday ka mid tahay qofka in la cabsi geliyo, in sumcaddiisa la dilo, in la ciriiriyo, in la handado, qaara la weeraro, guryahooda lagu weeraro iyagoo habeen joogaan. Sax wala laa? Dowladdu dariiq kaloo ay marta ma weyse. Cabdiraxmaan waxaa ku filnaad, Cabdiraxmaan waxaana gashay, xeraaleynta ha loo geeyo, maxkamadda ha loo geeyo, maxkamadda tag, easy. Waa garateen soo maaha? Bilaahi calaykum, ma ku fikirtaan weligeen waxa ka dhalan kara arrintaas? Dowladdu waxa ay samaynayso waxa ka dhalan kara kama fikirto. Arrintaas waa arrin khatara. Madashaanu waxay u taagan tahay waa dowlad wanaag, waa dowlad dhisid, waa midan shacabka Soomaaliyeed inay tilmaanto dariiqa saxda ee ummaddaanu ay ku guulaysan karto, inay tilmaanto dariiqa khatarta ee ummaddan ay dhibka ka soo gaara shalay maanta inaysan ku laaban. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaan u tacsiyeeyo dadkii ku waxyeeloobay ama ku dhintay ama ku dhaawacmay ama hantidooda ku waayay ama ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo magaalooyinka kale ee dhibaatadu gaartay. Intii dhimatay Allah u naxariistaan leenahay, intii dhaawac wax ku gaarana ku dhaawacanta Allah ha caafiyo, inta ku hanti beesha Ilaahay meel khayra waxa ka siiyo. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo wanaagga jecelna ha caawisaan leenahay, waa mudan yihiin maanta, waa walaalaheen dhibaataysan oo kaalmadeenna u baahan. Ayagana Allaha kabo, gacanta Ilaahayaa buuxdee, Allaha ku deeqa ayagana insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Mar kale waxaan ka mahad celinayaa runtii sida wanaagsan iyo dulqaadka iyo kartida bahda saxaafaddu ay khatarta ugu bareerto habeen iyo maalin marxaladaha adagoo aad soo marteen. Waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaana rabnaa in adunkuna xur aan naqatiin, annagoo aan xur naqanno, qof kastoo Soomaaliya xur ah.
Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlayay kulankii maanta ay yeesheen, islamarkaasina isaga ugu doorteen guddoomiyaha. Waxa uuna sheegay in uusan ku qanacsanayn hanaanka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wax u wado. Sidoo kale waxaa shirkaasi isna ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxa uu yidhi sidoo kale isagana, waa hadallada labada hadal ee labadii madaxweyne ee hore ee maanta inta badan baraha bulshada ee dhex wareegahaya: "Dowladdu malaayiin dollar oo aan miisaaniyadda ku jirin ayay taalooyin ku dhiseen. Way ku dhisi karaan, laakiin lacag uma heli karto dadka fatahaadda ay saameysay. Ma fahmi karo sida dadka lagu markaasi sharixi kara arrinkaasi," ayuu yidhi, oo inta badan baraha bulshada ee dadku aad u hadalhayeen. Islamarkaasina waxa aad moodaa madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud in uu hadalkan dowladda ku durhayay, islamarkaasina uusan ku qanacsanayn hanaanka ay dowladda ee federaalka wax u wado.
Dowladdu malaayiin dollar oo aan bajetka ku jirin taallooyinay ku dhisi kartaa, waa soo heli kartaa. Ma aha taallada inay waa xunta.
Sidoo kale waxuu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka nagu soo aadan. Waxa uu yidhi maalmo kooban oo keli ah ayaa ka dhiman doorashadii, aan dhehe hal sano iyo maalmo ayaa ka dhiman, ilaa iyo haatanna ma lasoo bandhigin hanaankii iyo qaabkii lagu wajihi lahaa doorashada, ayuu yidhi.
Dowladdu malaayiin dollar oo aan bajetka ku jirin taallooyinay ku dhisi kartaa, waa soo heli kartaa. Ma aha taallada inay waa xunta aan leeyahay, laakiin malaayiin dollar oo taallooyinka lagu dhisana dowladda waa awoodaa, way soo heli kartaa. Dadka reer Beledweyne ee biyaha dhex jiifa ee qaarkood ku dhammaadeen, qaarna muxuu ahay guryaha oogadooda saaran yihiin, waayeelka dusha lagu sido biyaha dhexdooda lala marayane, dowladdu uma heli karta lacag ee muxuu ahay dadka qaaraan ha la keenay iyo hebel qaaraan ha keenay iyo kan ha keenay dhehaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin kale oo weyn oo maalmihii taariikhiga ahaa. Madashan in badana laga soo hadlay, Waddo dheeray soo martay, waxyaabo badanay ka soo gudubtay. Layskuma tanaasulo, laysma daba kaco, maamul lama yeelan karo, waxyaabo badan. Lixdan xisbi, xisbiye qaranoo jira waaye, mid walbaahi maamulkiisa iyo mas-uuliyaddiisa wuxuusuu leeyahay, laakiin waxa ay leeyihiin waxyaabo ka wada dhexeeya oo ay u wada arkeen inay ka siman yihiin, waxaas ka wada dhexeeya inay ka wada shaqeeyaan, dalkanna ou horay u socdo. Waxaan rabno waaye. Waxaase waa mas-uuliyadda loo doortay oo aan aad iyo aad uguna hambalyaynayno una muxuu ahay garab taagannahay ayaa muxuu ahay wixii faahfaahina na sii doonto iyo warka, laakiin aniga waa la igu sharfay. Waxaan rabaa caqabadaas layskuma imaan kara iyo dadka Soomaalida kama heshii karaan talada iyo waa kasoo gudubnay. Maanta caddaynay u tahay inaan isku imaan karno, wax naga dhexeyna aan yeelan karno, intay doonaan hala ekaadeen. Waxaase waxaa asal u ah marka mabaadi' guud oo iyo muxuu ahaa ajendayaal iyo qiyam wax laga hadli doono, laakiin waxa muhiimka oo aniga aan si gaara maanta raba inaan xuso waxay tahay howl aan cusbayn, horena loo sheegi jiray, haddana madashuna ay ku jirto, xisbiyada gaargaarka oo xataa aanan naga tirsanayn oon madasha ka mid ahaynna xataa ay qabaan, aan huba inay qabaan, dadka Soomaalidana ay jecel yihiin, oo ah dalkan in dictatoriyad ay ku soo noqoto, hal nin uu ka taliyo, dadka kalena maxaanku idhahdaye fadhiista istaaga la yidhaahdo, waa ka soo dhammaatay taariikhdaas. Taarikh dib loogu laabanaya ma aha. Dalkan waxaan rabnaa, ummadda Soomaaliyeedna ay rabaan, annaga waa wakhtigii mas-uuliyadda ummadda ay noo dhiibataan aan caddaynay. Dalkan waxaan rabnaa dal dimuqraadi ah inuu noqdo. Dimuqraadiyaddana maxaa daliil u ah? Ku dhaqanka xeerka, sharci in lagu dhaqmo. Wax kasta oo dowladnimadu ay samaynayso waa inay noqdaan wax xeerku qotomo, dastuurka ugu weyn yahay, shuruucda kaloo dalka leeyahna ugu weyn tahay. Wixii markaas shuruucdii dastuurka laga waayana, inta mas-uuliyiinta ama xil ha hayso ama bannaanka ha joogtee, dadka codka u ah oo dadka muxuu ahay u ah in laysugu yeero oo laga tashado. Waxaani ilaan baadiyaheenna iyo dhaqankeenna waa qabna, soomaha? Waa xeer, waxaani xeerka waa sidaan sidaan qaba hala yeelo. Xeer uma qabno, curato waaye, see yeelnaa hadda inta la yidhaha in laga tashado. Wixii xeerka laga waayana waxaan leenahay ha laga tashado. Wixii xeerka ku yaallo ama dastuurka ku yaallo ama maxaan ku idhahdaa xeerar kale dalku le ku yaallo, sida iyiin ha loogu dhaqmo. Waa meelaha aan marar badanna cabashadu ka muujinay, dadka Soomaalida ay ka muujiyeen dowladda. Laysku cafi maayo marka, qofna raalli looga noqon maayo inuu xeerka ku tunto, ama darajada ugu sarraysa dalka ha joogo ama darajada ugu hooseysa ha jooga ama shacab ha ahaado, dariiqa taagan ha ahaado. Qofna xeerka loogama tanasulayo, loogumana cudur daarayo inuu dhinac maro asoo arkayo oo yaqaano oo maxaanku idhahdaa haddii uu ka maqan yahayna raadi karo oo dad warsan karo. Marka layskuma raaligelinayo taas. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeedna in ay taas waa ku faraxsannahay dadku inay fahmeen xuquuqdooda ay leeyihiin, karaamada ay leeyihiin, oo ay bilaabeen inay hadlaan ayagoon qoryo sidanin, ayagoon madaafiic ridaynin, ayagoon maxaanku idhahdaa duminaynin dalka. Waxaan leenahay sida dowladduna ha ka jawaabto. Bas mas-uuliyadda saare waxay tahay dadku markay hadlaan inay inta dhegaysato ay ka jawaabto wixii saxa, wixii aan sax ahaynna ay u sheegtay dadkiisa, waxaani sidaan ama xeerka ma qabo ama ma awoodno, waa sax maanta, laakiin ma awoodno, duruufaheenna waa kow iyo laba iyo saddex, ma awoodno. Dadka in lala hadlo mar walba loo yimaado muxuu ahaay oo laga jawaabo markay dadku hadlaan waa arrin ayadana muxuu ahay aad iyo aad muqadis u ah. Xorriyaadka dadka waa muhiim, dastuurkaa tilmaamayo. Ummad 100% muslim aan nahay ee muxuu ahaay diinta Islaamka ee xaniifka aad tilmaamayso, xorriyada qofka marna inaan lagu tacadiyin, lagu xadgudbin. Markaas ayaa qofkuna xeerku qabanayaa oo dembiyada lagu oogi kara, la karaa. Laakiin qofku hadduu noqdo qof aan xorriyad lahayn, xuquuq lahayn, isagu un waajibaad laga rabo, haddee taasi waa soo shaqayn weyda, haddana ma shaqaynaysaan leeyahay. Sidoo kale dadku adeegyo dowladdu waxay ku leeyihiin adeeg, inay u adeegto dadka wixii ay karta hadba inay dadka u adeegto. Midda hadda ugu dambayso laga dhawaajo ah masiibada fatahaadda Beledweyne ka taagan, dowladda waa ka gaabisay. Aniga ma gara karo sida oo madaxdeenna iyo dowladdeenna iyo hay-adaheenna dawliga ah ee dastuuriga ee jiro dadka Soomaaliyeed ay ugu sharaxi karaan. Dowladdu malaayiin dollar oo aan bajetka ku jirin taallooyinay ku dhisi kartaa, waa soo heli kartaa. Ma aha taallada inay waa xunta aan leeyahay, laakiin malaayiin dollar oo taallooyinka lagu dhisana dowladda waa awoodaa, way soo heli kartaa.
Dadka reer Beledweyne ee biyaha dhex jiifa ee qaarkood ku dhammaadeen, qaarna muxuu ahay guryaha oogadooda saaran yihiin, waayeelka dusha lagu sido biyaha dhexdooda lala marayane, dowladdu uma heli karta lacag ee muxuu ahay dadka qaaraan ha la keenay iyo hebel qaaraan ha keenay iyo kan ha keenay dhehaysaa. Yacni in laysqabadsiiyaa loo baahan. Waxay daliil u tahay xasaasiyad dadka ayaa dowladdeena ka maqan. Dadka dhibaatada iyo culayska ay qabaan, mashaakilaadka ay qabaana ka maqan. Marka waxaan leenahay dowladdeenni inay ku baraarugsanaato ee wax dowlo waxay macno ku leedahay, dowlad u tahay markay ka jawaabto dadka intay kari karto. Wixii aanay kari karin maxay uu dowladdu u yeeli weyd? Dowladdeena waa dowlad daciifa, waa dowlad muxuu curdana hadda dhalanayso, waa dowlad tabar yar, dhaqaaluhu ku yaryahay, wax badan imkaan cadaawo badan, balaayo badan ku dhinacyo badan ka haysato, waa qirayna waxaasoo dhan. Laakiin haddana waxbaan ku tuumsannahay weli ay karaanaa jiro. Wixii ay kareen inay karaanaan rabnaa, waxa ay karaan ay awoodi karaan inay kasaanaan rabnaa. Kasmadii waa waxaan tuumsannahay dowladdu inay ka maqan tahay. Kartiyarada ku eedayn mayno, laakiin kasmadii iyo dareenkii iyo shucuurkii soomaalinimada iyo la tacaadufidii dadka waayo waxa aan ku tuumsannahay annaga inay maqan yihiin. Dowladdu waxa ay karta ha karto, waxa ay kasinna ha kasta, waxa ay inay kasta ay tahayna ha kastaan leenahay. Marka maanta waa maalintaas weyn. Wixii faahfaahinta iyo structureka iyo mas-uuliyiinta madaxda loo doortaan u daynaynaa. Madaxda iyo structureka la magacaabayaan xise lixdan xisbi meesha taagan committeedaan ku nahay, waa ku shaqaynaynaa. Sidaanu madax u yeelanay madaxdeenaan ku ixtiraamaynaa. Inta kalena structure walba shaqadiisa waajibaadkiisa cadcadow loo qabanayaa. Maslaxadda ummaddan iyo dowladnimada dalkaanaan heshiis ku nahay. Xumaan heshiis kuma ihin, dulmi heshiis kuma ihin, qaanuunka in la dhinac mara heshiis kuma ihin, in la dhowro ciddii dhinac maraysana la qabto, shaatiga lasoo qabto, la yidhaaho waa ka leexatay qaanuunkii la yidhaahan heshiis ku nahay. Wanaag iyo horumar iyo niyad samaanan heshiis ku nahay. Colaad iyo xumaan iyo waxdumin iyo wax.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa, daawadayaal, oo ka hadlayay kulankii ay maanta yeesheen, islamarkaasina dowladda ee dhaliilo u jeediyey. Waxa uuna sheegay inaysan ku qanacsaneyn habka ay markaasi u wajahayaan doorashada, isagoo sheegay in ilaa iyo haatan aysan jirin wax qorsho ah oo muuqda. Haddii aynu sii ambaqaadno qeybaha kale ee barnaamijka, waxaa maalintii labaad galay guud ahaan waddanka Kenya ka bilowday imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee magaciisa loo soo gaabiyo KCPE da. Ardayda imtixaanka sanadkan u fadhiisanaysa ayaa gaarahaya 1 milyan oo arday. Wasiirka wasaaradda gudaha iyo ammaanka qaranka, Dr Fred Matiang'i, ayaa sheegay in maareynta imtixaanka ay si wada jir ah uga qayb qaadanhayaan wasaaradaha dowladda. Ciidamada booliska ee ismaamulka Kirinyaga ayaa lagu soo warramayaa in ay magaalada Kerugoya ku xireen maamulo dugsi iyo sargaal loo xilsaaray in uu kormeer ku sameeyo ee dugsiga hoose dhexe ee KC markaasi ay ka socotay imtixaanka KCPE da oo shalay ee guud ahaan waddanka ka bilaabatay. Haddaba waxaa istuudiyaha labaad ee muuqbaayaha CNA ku sugan waryahayaga Maxamed Nuur Sugow. Maxamed Nuur Sugow ayaa warbixintan iyo xaaladda imtixaanka aada oola socday. Maxamed, bal kusoo dhawow oo haddii aad nooga warbixiso xaaladihii imtixaanka iyo wararkii u dambeeyey ee la xiriira arrimaha imtixaanka.
Kenya warbixinada ugu dambeeya haddaan kuu dulmaro, maalnimadii shalay oo ku beegneed maalinta Salaasada, waxaa guud ahaanba dalka Kenya ka furmay imtixaanka shahaadiga qaran ee dugsiyada ama fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ee dalkani. Waxaa imtixaanaadka xilli wuxuu kusoo beegmayaa sanadka 2019-ka ee guud ahaanba dalkani Kenya ka curteen. Waxaana imtixaanaadka roobab mahiigaan ah, waxaana imtixaanaadka u fadhiisanaya arday gaaraya ilaa 1 milyan oo arday ah. Waxaana xarig ka jira madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya, mudane William Ruto, iyo wasiirka waxbarashada ee dalka Kenya iyo kormeeryaal loogu talagalay. Deegaano waxaa jira dalkani Kenya uu si gaara u saameynayo imtixaanaadkani. 14 helicopter diyaaradaha qumaatiga u kaco ayaa qayb ka ah imtixaanaadka ka qayb qaadanaya sanadkani, maadaama deegaano ismaamulada qaarkood ee gobolada dhexe ee dalkani Kenya ay saameeyeen inta badan roobabka mihigaanka ahaa oo deegaanadaasi inta badan laga barakacay, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Turkana oo aad u lagtaasi oo la sheegay inay biyo badan ku fataaheen. Waxaana deegaanadaasi ka jiro ardayda imtixaanaadka shahaadiga qaran ee dalkani Kenya u fadhiisteen. Inta badan waxaa ka qayb qaadanayo ciidamada ammaanka dalka, hay'adaha dowladda, Iyo shaqaalo loogu talagalay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalkani Kenya ugu talagashay imtixaanaadka inay ka qayb qaataan, qayb ka noqdaan imtixaanaadka sanadka 2019-kii. Marka la isbarbardhiga 2018-ka, waxaad umalaysaa farqi weyn inuu dhexeeyo oo sanadkii lasoo dhaafay. Dib markaan idin xasuusino, arday tira ahaan ardayda Soomaalida gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ee lambarkii imtixaanaadkii ka baasay aad bay u yaraayeen, waxaana lambarkii batay tiradii marka 5 sani lasoo dhaaf la barbardhigo inta imtixaanaadka ku dhaceen. Balse sanadkani waxaad umalaysaa in diyaar garow aad u weyn uu jiray oo la isku diyaarinaya imtixaanaadka qaran ee dalkani Kenya, inkastoo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalkani Kenya, Dr Matiang'i, uu aad u sheegay una ballan qaaday inaysan dhici doonin wax isdoomarin ah. Deegaanada qaar ee imtixaanaadka ka furmay dalkani Kenya oo si weyn imtixaanaadka sanadkani ayaa afar gabdhood oo kamid ah ardayda sanadka imtixaanaadka u fadhiisanaya ay imtixaanka KCB ama shahaadada sare ee dugsiga sare ee dalkani ku sameynaya isbitaal ka mid ah marka ay dhale oo la dhaleen saacad ka hor un intuusan bilaabin imtixaanaadkaas ayaa isbitaalada la dhigay, iyadoo la sheegay sababo caafimaad oo kala duwan. Iyadoo maalinta labaad oo guud ahaan wadanka uu ka socdo oo maanta imtixaanaadka qaran fasalka sideed dugsiyada dhexe ee KCB, uu madaxweyne ku-xigeenka dalka Dr William Ruto sheegay in dhammaan ardayda ay ku biirayaan dugsiyada sare ee dalkani uuna u rajeynayo guul. Waxa uu sheegay in maamulada dugsiyada ama xisbiga Jubilee ay ka go-an tahay qorshaha in ardayda sanadkani tacliinta sare ee dugsiyada dhexe ka gudbay u gudbaya dugsiyada sare ee boqolkiiba ay ayaga qaabili doonaan. Ilaa 1.8 milyan oo arday ah ayaa sanadkani sameynaya imtixaanka shahaadiga ee dugsiga hoose dhexe. Ciidanka ammaanka booliiska ismaamulka Kiranja ayaa lagu waramayaa in magaalada Koroga ku xidheen maamulo dugsi iyo sargaal loo xilsaaray inuu kormeer ku sameeyo imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiga, kuwa oo shalay guud ahaanba waddanka ka bilaabay. Waxaana labadan qof lagu eedeeyey inay ereyo mid ka mid ah ardaydii sameynaya imtixaanaadka ee dalkaani, taa oo la sheegay in labadani mas-uul ay eriyeen mid ka mid ah ardayda imtixaanaadka sameynaya ee deegaankaasi ka sameynaya. Ciidanka ammaanku saas ayay u xireen labadaasi mas-uul. Mid wuxuu ahaa kormeerihii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dalka Kenya ka socday. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee ismaamulka Kiranja, Cabdikariin Xasan Cali, ayaa sheegay in falkaasi uu ahaa mid aan loo dulqaadan karin, run ahaantii niyajab ku noqonayo arday muddo 8 sane galaas fadhiye, maanta markuu imtixaankii shahaadiga qaran imaade in la niyajabiyo. Wuxuuna sheegay in maxkamad lala tegi doono labadaasi mas-uul, waa maamulaha dugsiga sare ee deegaanka Karaja iyo mas-uulka kormeeraha ka ahaa oo ardayga fiijiyeen, sababo ardayga aan lagu xataa aan lagu eedeynin musuq iyo wax isdoomarin inuu ka wado imtixaanaadka gudihiisa. Taliyaha booliiska ee deegaanka Raja ayaa sheegay in warbaahinta gudaha dalka u sheegay inaysan eedeynayaashan ay hadda ku jiraan saldhigga booliiska ay gacanta ku hayaan. Wuxuu intaasi ku daray in waaxda dambi baarista ay kiiskaani baari doonto maadaama aysan weli ka dhicin. Waana imtixaanka shalay ayuu furme, waana dhacdo aada ugu cusub uguna ku ah, waxayna niyajab ku tahay dhalinyarada wax baranayso. Shalay ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka Kenya, Professor Quagra, uu ka digay in xaafadaha loo diro ardayda imtixaanaad ku fadhiisanayso, iyadoo laga dalbanayo inuu bixiyo ama lacagtiis diiwaangelinta. Taa waxay ku keenaysaa niyajab aad u weyn, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalkani Kenya, in ardayga oo imtixaanaad ku fadhiyo in qaar dugsiyada sare ama maamulayaasha dugsiyada iyo kormeerayaasha ardayda fiijiyaan oo ku yidhaahdaan waalidiintiina ka doonta lacagihii ama tasiilaadkii loogu talagalay ka hor imtixaanaadka. Wuxuu wasiirka taasi kaga digay in kana dalbada maamulayaasha dugsiyada ama macalimiinta iyo kormeerayaasha in ardayda sanadkan 1 milyan gaarayo dhibic sideed in aan la fiijinin ama ardayda la niyajabinin. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ayaa heegan gale ee guud ahaanba deegaanada ama goobaha ay ka socoto imtixaanaadka qaran ee dalkani Kenya oo maalnimadii shalay bilaabmay. Waxaana taasi ay tahay sababta keliya ee sanadkan aada loogu adkeeyey in wax qash iyo isdabamar uusan ka dhicin guud ahaanba dalkani. Maalinta berito oo Khamiis ayaa lagu wadaa in guud ahaanba imtixaanaadka shahaadiga qaran ee dalka Kenya ay gabagaba ama maalinta ugu dambeyso, oo maalnimadii shalay ayuu bilaab, maanta iyo maalinta labaad, maalinta berito ayaa maalin saddexaad guud ahaanba gelinka dambe ee dalka Kenya Inuu istaagi doono imtixaanaadka guud ee shahaadiga. Dhacdooyinka ayaa aada u yar. Deegaano waxaa jira gobolada dhexe ee dalka Kenya oo laga soo sheegayo daadadkii iyo roobabkii iyo biyihii fatahaadaha ay saameyn ku keeneen, laakiin 13 helicopter diyaaradaha qumaati kaco ay ka qayb qaadanayaan. Laamaha ammaanka si weyn heegan u galeen. Qaar deegaanada Lake Victoria oo xuduud ama dhaco xuduud ahaan wadaagaan dalka Tanzania iyo Uganda, deegaanada ku hareeraysanaa doomaha ay ciidamada isticmaalaan ammaanka ayaa inta badan loo isticmaalaya in warqadaha lagu geeyo guud ahaanba dalkani, waana heegan ayaa si weyn loo galay. Madaxweynaha dalka Kenya, Mudane Uhuru Muigai Kenyatta, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka waxay sheegeen in ay ka go-an tahay ilaalinta inaysan marna dhici doonin waxay zoomarin ardaydan aan lagu sameyni doonin khayaano, maadaama 8 sane waalidka iyo ardayda u taagnaayeen inay sanadkan sameeyaan. Si gaar ah Soomaalida gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ku nool, inta badan xoola dhaqata ah, ee sanadkan si weyn ayay iskugu diyaariyeen. Si gaa dhan kale markaan fiirino, gobolka waxaa ku nool Soomaali kasoo barakacda dalkii Soomaaliya oo xeryihii qaxootiga Dhadhaab ay dalka Kenya ku jiraan. Marka la barbardhigo sanadka 2018-kii, 17-kii, dalka xeryaha qaxootigu aad bay u niyad jabsanaayeen. Ardaydu waxaa loogu sheekeyn jiray in xeryaha la xiri doono, maadaama hore 2014-ka dowladda Kenya u sheegtay in la xirayo. Sanadkan waxaad umalaysaa in Cabdiweli sanadihii hore aad uga dugan yahay, dhiirigelin badan wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan u qaabilsan arrimaha waxbarashada ee UNHCR iyo hay-adaha kale ka taageeraan dadka qaxootiga ku dhiirigelinayeen in ay ka qayb qaataan waxbarashada. Cabdiweli, guud ahaanba dalka Kenya waxaa aada ugu hadalbeenta badnaa maanta, shale, xale, caawa ilaa berito waxbarashada.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyahayaga Gacma Dheere oo ku sugnaa stuudiyaha labaad ee muqbaayaha CNA. Waxa uu markaasi noo kormarahayay xaaladihii guud ee imtixaanaadka qaran iyo xogihii ugu dambeeyey ee imtixaanaadka ee iskuullada hoose dhexe ee magaciisa loosoo gaabiyo KCPE da ayaa soo gabagaboobayahay maalinta berri, iyadoo ay soo bilaabatay maalintii shalay ahayd, waxa ayna gebi ahaanba ay soconahayeen 3 maalin. Qaybaha kale ee barnaamijka aynu si ambaqaadno, daawadayaal. Maalin ka hor waxaa ka bilowday fatahaad uu sameeyey webiga Jubba. Haddaba dowlad goboleedka Jubbaland ayaa bilowday gurmad deg deg ah, kaas oo markaasi caawimaad lagu gaarsiinahayo dadyowgii ku waxyeeloobay fatahaadda webiga Jubba. Fatahaaddan oo ay sababeen webiga Jubba oo karkaarada soo jabsaday kadib markii ay imaadeen roobab mahiigaana ayaa waxa uu saameyn u geystay dad fara badan oo ku dhaqnaa jiinka webiga, isla markaasina waxaa lagu soo warramhayaa in ay jiraan khasaaro badan oo maal u badan, walow aan ilaa iyo haatan marka laga soo tago dhanka Beledweyne webiga Jubba aan la sheegin in uu fatahaad geystay. Haddaba dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sameysay qaab in ay dadkaasi ay gurmad ay ku gaarsiiso, iyadoo oo inta badan ee kanaalada iyo goobaha markaasi leh lagaha webigu uu kasoo tallaabo ay markaasi xidheen, waxa ayna ku shubeen caro iyo markaasi dhagaxyaan si uusan webigu usoo jabsanin karkaaradiisa, islamarkaasina uusan fatahaado kale oo khasaare oga geysanin. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ee ku dhaqnaa jiinka webiga ayaa booqasho uu ku tegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waxa ay ka warrameen khasaarihii soo gaaray. Sidoo kalena waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha.
Iyo Waaberi biyahaasi runtii waxaa weeye, muxuu ahaa, deegaanka si maaragtay wax si xun bay u waxyeeleeyeen. Insha Allahu markaan aan maqalnay baan gurmad sameynay, dhammaan Goobweyn baan gurmadkeeda sameynay, waan ku soo baxnay. Sidaan wax uga qaban lahayn aan maaragtay muxuu ahaa daraasaad ku sameynay. Wixii markaan ogaanay in ay awoodda deegaanka ama awoodda maamulka wax ka tan badan inay yihiin, webigana uu karkaar jibiyey, biyo badanna uu waday, baddiina ay nagu soo celisay.
Waxaanu baaq aan u dirnay dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeeyo madaxweynaheena aan jecelnahay, Mudane Asayid Axmed Maxamed Islaam. Xaqiiqiyan shalay abaaro 2 sac markay ahayd dowladdii ayaa noo soo gurmatay, uu madaxweynuhu horkacayo, wufuud kala gedisan, ciidanka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaradihii ka howlgelayay Jubbaland, dhammaan Goobweyn, deegaanka Goobweyn bay noogu yimaadeen. Muxuu ahaa saacaddaas oo shalay ah gurmadkii bilowday iyo howlgalkii bilowday ilaa iyo xalay waagii baa noogu baryey. Ilaa saacaddaas hadda aan hadlayno wuu socdaa gurmadkaasi iyo celinta fatahaaddaasi. Xaqiiqiyan waa lagu guulaystay 80%, 90% aan yidhaahdo. Waxaan 10 dhameen ayaa noo dhiman. Ilaa iyo caawa inuu gurmadkaas soconayana waan qiyaasaynaa, insha Allah.
Waxaa khasaara meesha ka dhacay sideed beerood ayaa maaragtay dalagii ku yaalay, maca matooradeedii, maca qalabkii lagu daabin lahaa ayaa mayaambooyinkoodii ayaa la tegey, webigii fatahaadii la tagtay. Waxaan hadda aan maaragtay aan joognaa 7 saac maalin, 8 saac maalin, farqaheenii ayay noogu soo gashaa kaneecada baxa la yidhaahdo oo maaragtay suul goyso oo badda iyo meesha ka imaatay mooge, ilmaha ayay ku xarootaa. Waxawaaye dharkay cuni haysaa, kaneecdii anagayna cuni haysaa. Waxawaaye intaasina hay-adana waa u sheegaynaa, dowladdana waan u sheegnay, madaxweynaheenina maaragtay waan u sheegnay, haddana waan ugu celinaynaa in naloo soo gurmuda ayaan rabnaa. Waa naloo soo gurmuday, in naloo adkeeya ayaan u baahannahay.
Halay hamiin uhurad biyo barkaca, biyo butaa na soo galay. Biyahaas aad iyo aadanin rafaaday. Matoorihii ana oo haaba haabi ka gadadi qornyi ana gura qornyi dhahaan una afka Soomaalida markii la galon haaba haabi la dhehe iya ku gurni yaambihii, seefihii, wixii yaamba una beeraha ka faladayni kulli biyaha qaadi, doonti una hata ku gudubayni kulli biyaha qaadi. Waxaan ka rabaa Axmed Madow, madaxweynaha Axmed Madow Axmed Islaam, waa ku salaamay. Waxaan kaaga salaamay deegaanka Goobweyn, anagoo ha ah Aamina Siidow ah. Beerti aan ku noolay lama darab oo basal biyaha oo qaadi, 10 darab nyaanya biyaha oo qaadi, biyihii sunta, wixii alaab qalab oo beerta aan isticmaalay kulli biyaha oo qaadi. Wax aan haysada farax inka jiro maalintan Ilaahay abuudi ma jiro. Hataa ma ashayna halay hunguru ma aangna, waaba wareersanyaba. Dowladda Jubbaland inay oo gurmud insa suubido oo maala shacabka inay oo gurmud insa suubiyan iyo anka baahanya.
Halkaa isaga.
Beerta xayawaanka waxaan soo arkay shimbiro kala kala jaarjaar ah sida gorgor, galeer, daa'uus, gumeys, fiin, tuke iyo wixii la mid ah. Faadumo iyo qoyskeedu waxa ay ugu soo laabteen, ugu soo noqdeen gurigooda goor ay tahay duhuradii, iyadoo aad ugu faraxsan booqashada beerta.
Anigoo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Goobweyn, Axmed Yacquub Guyow, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa wuxuu soo booqday tuulada Goobweyn, isagoo u kuurgelaya dhibaatooyinkii ay geysteen fatahaadii biyaha, oo si uu ugu kuurgalo waa uu tagay goobtii wax laga xirayay ee gawaarida ay ku gedinaysay iyo gaarigii baallaha ahaa ay shaqaynayay, indhihiis ayuu kusoo arkay. Kadib waxa uu soo booqday dugsiga hoose dhexe Goobweyn ee isaguna ay saameyn ku yeelatay yani fatahaadii biyaha ee habeenkaa 29-ka soo galay, xalana ay biyihii aad usii kaceen, ay 30-ku bisha ay ahayd oo ay yani ay sameeyeen kor u kac. Kadib wuxuu soo galay dugsiga hoose dhexe ee Goobweyn, isagoo kalaas kalaas u galay dugsiga oo qiimeeyey yani heerka waxbarashada iyo baahida dugsiga ee uu qabo. Yani wuxuu dhex istaagay kalaas aysan lahayn hal kursi aysan ku jirin oo arday Soomaaliyeed oo da-yar ah ay fadhido. Yani arrinkaasna aad ayuu uga yani gilgishay, wuxuuna u ballan qaaday yani inuu kuraas u keeni doono madaxweynaha, oo ardadaasi qaarkoodna bannaanka ay fadhiyaan, qaarna loo dhigay bac ee kalaaska ku jira indhihiisa uu ku arkay kalaaska koowaad, oo u ballan qaaday inuu u keeni doono kuraas, oo adigu arrintaasna aad ay muhiim ugu tahay yani xagga waxbarashada. Kadibna wuxuu u booqday kalaasyadii kalaas kalaas, sida fasalka labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad, oo uu dhammaan indhihiisa ku arkay, buugtoodana uu wada feeday.
Oo aad ka arki kartaan micnaha sawirka isagoo muujinaya inuu arday waliba dul istaagay, yani si practical ah uu u fuliyey arrinkaa iyada ah. Arrinkaasna aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa yani madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam booqashada uu soo booqday dugsiga iyo ardada uu yani mid mid isu dul istaagay, isagoo qiimeynaya yani heerka waxbarashada ee dugsiga hoose dhexe ee Goobweyn ka jirta. Baahiyada madaxweynaha aan u gudbinay ee indhihiisaba uu ku arkay waxaa ka mid ahaa sida ardada dhulka fadhida in kuraas uu loo keeno. Isagaana markiiba amar bixiyey oo kuraas in loo keeno ardadaasi yani meesha amar ka bixiyey. Waxaa kaloo baahiyadeena ah ayaan u sheegnay madaxweynaha, isagana uu indhihiisa ku arkay yani dhismo inaan u baahannahay qolol ardadaas dhulka fadhida in loo helo qolol, oo uu amar ku bixiyey in la helo yani ama degdeg loo dhiso laba qol oo ardadaasi ay fadhiistaan. Waxaa kale oo madaxweynuhu yani uu bogaadiyey yani oo uu shir gaar ah la yeeshay macallimiinta dugsiga wax ka dhiga, isagoo macallimiintaasi yani abaalmarin yani oo motivation ah siiyey ama dhiirigelin ah si yani waxbarashada ugu dhiirigeliyo. Arrinkaas isagana aad ayaan usoo dhaweynayna madaxweynaha. Waxaan leenahay yani karaarkaaga meeshaada ka sii wad.
Waxaanu maanta kormeer ku tagnay wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo anigoo wasiirka arrimaha gudaha ah. Waxaanu soo aragnay bilxaqiiqa dhibaato aada u fara badan oo ay geysteen biyahaas oo dad iyo duunyaba saameyn ku yeelatay, kadibna ay u gudbeen magaalooyinkii ay dadka shacabka ku noolaayeen. Alxamdulilaahi, waxaa gurmad ballaaran oo isxilqaana sameeyey dowlad goboleedka Jubbaland, ciidan iyo shacab. Labadii maalmoodoo na soo dhaafay howlgal aada u ballaaran bay ka sameeyeen, sida aad ka arki doontaan media. Waxaan isleeyahay markii aanu qiyaasnay fatahaaddaas xoogga iyo baaxadda ay leedahay, waxaa noo muuqata in ay dhibaato weyn ay ka soo socoto haddii aan Ilaahay si kale farad ugu furin ama aysan helin gurmad degdega. Sidaa darteed waxaan abiil u jeedinaynaa guddiyada gurmadka masiibooyinka ee dowladdu ay magacowday, dowladda federaalka ah, dowladda Jubbaland, hay-adaha internationalka iyo nationalka intaba, ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay waxsiiyey ee si xilkasnimo ah in laysaga arrintaas xil saaro sidii loo badbaadin lahaa boqolaalkaas kun oo Soomaaliyeed.
Daawadayaal, halkaasi aynu kaga soo gudubno. Maalmo ka hor waxaa dhacay saameyn fatahaad uu sameeyey webiga Jubba, kadibna waxaa arrinkaasi ka jawaabay dowlad goboleedka Jubbaland. Haatana daawadayaal, warbixinada xiga haddii aynu usii tallaabno, guddoomiyaha xisbiga Xiis Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu kaga hadlay islamarkaasina uu baaq u jeediyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay laba jibaaraan dadaalka ay ku samata bixinahayaan dadyowga ku waxyeeloobay dhibaatada iyo fatahaadda webiga ee Shabeelle uu geystay, taasi oo la sheegay in ay meelaha ugu daran ay tahay magaalada Beledweyne oo ilaa iyo haatan dowladdii iyo dhammaanba deeqbixiyaashii iyo dadkii shacabka ee Soomaaliyeedba ay ilaa iyo haatan gurmadkeeda si wadar ah ay u wada galeen. Haddaba wariyahayaga Maxamed Cabdi Bootaan oo alaaba gobolka xeebta nooga soo warrama ayaa khadka si toosa ugu jira, islamarkaasina goor sii horeysay waraysi la yeeshay guddoomiyaha xisbiga Xiis Cabdulaahi Xirsi Ciilmooge. Bootaan, soo dhow.
Cabdiweli, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Si wanaagsanna waan ku maqlaa. Shirkan jaraa'id ee uu ku qabtay magaalada Mombasa gudoomiyaha xisbiga Isbahaysiga Isbedeldoonka Soomaaliyeed ee marka magaciisa lasoo gaabay loo yaqaan Xiis, Mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, gudoomiyaha xisbiga, ayaa shirkan jaraa'id waxa uu qabtay kadib markii uu soo saaray war-saxaafadeed la xiriira fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne iyo khasaaraha ka dhashay, isagoona ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya, ganacsatada Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba in ay gargaar degdega ay la soo gaaraan dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wuxuuna uu sheegay in arrintan Masiibo rabbaaniya, laakiinse ay ahayd in laga tabaashaysto dhibaatan oo kale inaysan dhicin xilli hore, oo uu sheegay in ay ahayd in la sameeyo goobaha biyomareennada iyo weliba sidoo kale biyo xideenada marka ay roobab noocan oo kale ay da-aan in aysan khasaar noocan oo kale aysan ka dhicin. Isagoona arrintan ka hadlayay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Kulanti wanaagsan CNA, adiga iyo tiimkii nabaad baan idin salaamayaa, markale idinka mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan ku celiyo, waxaan ka soo saaray shalay galab war-saxaafadeed. Xisbiga Xiis wuxuu ka soo saaray war-saxaafadeed dhibka fatahaadaha labada webi Jubba iyo Shabeelle, musiibada ku habsatay dadka ay saameynta ku yeesheen dhammaan gobolladaas iyo maamuladaas. Waxaan si gaara muxuu ahay ula wadaagaynaa xanuunka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, oo runtii ah meesha ugu culayska ugu badan gaaray, dhibaatada ugu badan, ama mid nafeed ha noqdo ama mid ha noqdo muxua dhaqaale, iyo doontii ugu dambeysay mas-uuliyiintu saarayd ee lagu dhintay. Waxaasoo dhan waxaa ka daran diseaska, caafimaad darrada, korontadu dadka ay layn karto, iyo cunto la-aanta dadka baahida ama oonka ee ku dhibaatoobi kara ayaa iyaduna saameyn weyn ku leh. Beledweyne oo qura waxaa isbuucii dhoweyd hadda muxuu ahaay ka barakacay 50,000 oo qoys. Waad dareemi kartaa dadkaas baaxadda intaas leeg, meel u diyaarsan ayna jirin ama gurmad gaaray weli uusan jirin. Garoonkii sidoo kale caqabad buu noqday oo biyaha gale uu xidhan yahay, oo waa kii ugu muhiimsanaa loogu gurman lahaa. Waxaan rajeynaynaa muxuu ahaayey in oo weliba aan soo jeedinaynaa in xukuumadda, dowladda iyo Soomaali weyn, maamulada, ganacsatada, hay-adaha gargaarka, deeqbixiyaasha caalamka intuba ay gurmadka ka qayb galaan si loo gaadhsiiyo dadkaas tabaalaysan, muxuu ahaay dhibka looga saaro ee ku habsaday. Aan arrintan muxuu ahaayey fatahaadu waa arrin caalamka oo dhan ka jirta, kuma cusba. Keliya innaga waxaan nahay dowlad yaayacooda, maanaan maqli jirin waagii ay dowladda dhexe jirtay, runtii maanaan maqli jirin fatahaad, waayo hay-adihii baa jira dowliga. Maxaa jira? Waxaa weeye waxay ku timaadaa maalan dowladaha barafka leh way kasii diyaar garoobaan markuu baraf dhalaalayo yaa digniin la bixiyaa. Innagoo kale waxaa laga yaabaa in daamamkii loogu talagalay waagi hore biyaha inay celiyaan ay ka baxeen meesha. Waxaa laga yaabaa beerihii inay yaraadeen qaadan jiray biyaha, oo muxuu ahay si ay isu dhimaan biyuhu qaadan jiray, loo jeexi jiray oo gaari jiray. Marka burbur 28 sana waa dareemi karaan dadku dhibku inta uu la egyahay. Waxaan ku talinaynaa in dhibaatadu intay saamaysay oo dhan dalka gudihiisa, khaasatan Shabeelle, muxuu ahaay webiga Shabeelle iyo Jubbaba waad la socotaa oo way fataheen, in muxuu ahaay gacan lala gaadho. Muxuu ahaaye waxaan rajeynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa in dadka dhinteena Alla u naxariisto. Muxuu ahaayey inta muxuu ahaayey hadda tabaalaysanna Alla u fududeeyo. Waxaan diyaar u nahay wax kasta oo looga qayb qaadan karo ummaddaas, xisbi ahaan iyo shacab ahaan inaan uga qayb qaadano. Xisbiga Xiis meel kasta uu joogo waan ku wargelinay in muxuu ahaaye wixii tabaruca loo diyaar garoobo. Soomaali weynna waxaan ku wargelinaynaa in arrintan gacmaha la isqabsado oo aan loo kala hadhin. Musiibada markay dhacdo waxa weeye hadday kaa maqan tahay qof bay ku maqan tahay, laakiin dal waxaan nahay maqaamkii weli muxuu ahaye uu gaari joogi jiray aan weli joogin, oo hay-adihii aysan u dhisnayn samafalku ama gargaar deg dega aan bixin karin. Marka inaan cidna lagu hadlaynin, caalamkana lala hadlo, dowladdan la dhiirigeliyo, maamulada kale ka qayb qaadan kale la dhiirigeliyo, ganacsatada la dhiirigeliyo, iyo cid kasta oo muxuu ahaye bani aadanimada muxuu ahaye ka qayb qaadan karta dadka walaalaha Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan muxuu ahaye idinka mahad celinaya, idinkana qaybta aad ka qaadateen.
TV ahaan.
Waxaad nooga warantaa saanta muuqata, ma mudan tahay gargaarkan hadda socda? Meeshiisii ma joogaa mise gaabis ayaa jira dhibaatada taagan?
Waxaa jira gaabis dabiici ah. Gaabisku waa labo: mid waa diyaargarow la'aan, midna waa mid ay dabeecadu keentay iyo natureku keenay. Labadiiba way jiraan. Waayo hadda adduunka waxaa loo yaqaana metrologygu ama akhriska hawadu waxa weeye waa la heli karaa oo waa wax muxuu ahaayey online ah. Dhibaatada soo socotana waa la saadaalin karaa. Arrimahaasuna waxay u baahan yihiin in muxuu ahaaye dowladdu ay ku tala gasho. Abaar keliya ma ahane, intaas muxuu ahaay dhibaatada fatahaadana la sii saadaaliyo oo dadka loo sheego oo dadka wixii khatara ay sii qaxaan oo webiyada xayndaab muxuu ahaaye dadku ay sii samaystaan. Mustaqbalkana meelaha noocaasoo kale uu soo noqnoqdo, waxaa fiican in lagu talagalo guryaha adkaysiga leh oo u dulqaadan kara, muxuu ahaaye dhismaha u dulqaadan kara. Aan dhaho guryo wayaana gaar ka dhigan, ama ha noqdeen ganacsi commercial ama ha noqdeen kuwa lagu noolaado, muxuu ahaaye webiga fatahaadiisa. Laakiin waxaan ku soo gunaanadayaa, waxaa jira gaabis dhinac walba ah. Waan dareemi karnaa, midna waa mid dabiici ah oo waxa weeye nabadiid baa meel walba jooga, garoomadii baa xidhan Beledweyne, isku socodkii ma fiicna. Laakiin waxa weeye isku daygu waa muhiim. Guddiyaa la saaray baan maqlay. Midna waa ka dabiiciga ah oo de runtii aan caqabada ugu weyn ee hadda ka jirta ah. Laakiin in muxuu ah dadka loo sheego korontadu waa khatar. Dhal ilmo yar baa jira iskuul dhigta, korontada iyo biyaha yaa dili kara ilmo badan. Waxaa dili kara suntii iyo qashinkii oo isku darsamay iyo musqulihii oo isku darsamay iyo biyihii yaa dadka disease u keeni kara aada u baaxad weyn. Waad aragtay dariiqyadii baa xataa waxay noqdeen webiye noqday. Marka waxaan ku soo gunaanadayaa hal la laba jibaaro arrintaasuna waa arrin muxuu ahaaye aakhiriya adduunba qofka muxuu ahaaye ka caawinaysa muxuu ahaaye gurmadkiisa iyo sadaqada uu la baxo. Waa mahadsantihiin. Ilahi waxaan uga baryayaa Beledweyne iyo inta kale ee maamulada kale iyo magaalooyinka kale ee ku dhibaataysan in Alla ka saaro, inta dhibaatayna Alla naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha xisbiga Isbahaysiga Isbeddeldoonka Soomaaliyeed ee marka magaciisa la soo gaabay loo yaqaan Xiis, Mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, oo ka hadlayay shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Mombasa. Wuxuuna uu ku dheeraaday, sida aad daawadeed maqliseen, arrinta la xiriirta fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne khasaaraha lixaada ka geystay, iyadoona ay ku soo beegmayso arrintan xilli ay roobab mihigaan ay ka dayaan gobollada koonfurta Soomaaliya. Waxaana loogu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay garab istaagaan dadka walaalahooda ku dhibaataysan gobollada koonfurta Soomaaliya, sida magaalada Beledweyne oo uu maro webiga Shabeelle, iyo weliba sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Gedo oo isna uu maro webiga Jubba, oo lagu soo waramayo in roobabka mahiigaanka ee da'ay fatahaadaha ka dhashay inay saameyn ay ku yeesheen dad ku dhaqan goboladaasi. Aan dib ugu noqono stuudiyaha telefishinka caalamiga ee CNA iyo barnaamijka qeybaha kale.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyahayaga gobolka xeebta Maxamed Cabdi Bootaan, islamarkaasina waxa uu nooga warramahayay shirkii jaraa-id ee uu qabtay gudoomiyaha xisbiga Xiis Cabdulaahi Xirsi Cilmooge. Daawadayaal, halkaasi waxaynu ku soo afmeeraynaa gebi ahaanba barnaamijkayga Xogaal oo si toos idinka soo baahaya xarunta dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Anigoo Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaa barnaamijka inala socodsiinayay. Dhanka farsamada waxaa naga hagaagayay Mahdi, kaamirooyinka waa Nuux. Annagoo isku duuban dhammaan asxaabtaigala qayb qaatay anigoo barnaamijka waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo amaan Allah.